Annaga haddaan tala dhiibno, Digil iyo Miriflaha Lafta Gareen fiirsanayaan iyo Soomaalida, waxaan leeyahay haddii talada Sacuudiga uu qaato Lafta Gareen, wuu badbaadayaa. Ilaahay baa badbaado leh. Siyaasad ahaan, shacab ahaan wuu badbaadayaa. Haddii talada Sacuudiga uu diidana, yah uu raaco mashaariicda beenta ah. Maxay ku shuraakoobeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa beenta loogu sheegayaa? Waxaa beenta loogu sheegayaa dhulka la xaraasha ayaan shiraako ku noqonaynaa, ganacsiyada khayraadka la soo saari doono ayaan shirkad ku noqonaynaa. Lafta Gareen haddii sidaasi lagu sabo, uu is yiraahdo macnihii shuraakada hadduuba ku jirayaa, wuu ku jiri doonaa maahan. Dhulka la xaraashaayo waxbuu ka leeyahay, ganacsiyada iyo ma arkayse khayraadka, macnihii waxyaabaha qalinka lagu helaayo waxbuu ka leeyahay. Haddii uu is yidhaahdo middaan adkee, Daljir way ku guuri doonaan. Laakiin haddii uu diido talada Sacuudiga uu qaato, dad iyo dal iyo diin iyo duunyo ayaa u badbaadaya. Balse haddii nimankan uu ku sii milmo oo uu is yidhaahdo shirkadda aad la tahay noqo, okay, 2 shilin wuu helayaa hubaal, laakiin dad iyo dal ma helayo iyo diinba. Maamulka waa la baabi'in. Sida hadda ma arkaysa Digil iyo Miriflaha la yiri caawa Xamar qof iyo codaan fadaane ay u dhaheen oo loo ammaanayo. Goorta Alcadaala Digil iyo Mirifle uu ammaanayo anugu waa fahmi waayo. Jawaahir Baarqabdaraad banooniga waad ogeyd, kubadda baxa gobolladiina aada. Marka yacni si aan u sharaxa male. Fiiri hadda state uu leeyahay Lafta Gareen, daduu leeyahay, deegaan uu leeyahay. Anoo macni serious aan kala hadlayaa. Haddii uu ku milmo maamulkana waa loo dabamarayaa. Kuwan hadda bakhaarada kule Xamar, Xamar aan ku boodboodaynaa dhahayana, marka ugu dambaysa bakhaarada waa laga dhacayaa, because bakhaarka hadda waxaa looga baqayaa maamulka Baydhabo jooga. Inaad ogaatid waay taas. Wiilka Daaroodka ah Xamar waxaa looga baqaa maamulka Puntland. Wax kale iska dhaaf, wax kaloo looga baqaayo ma jiro. Haddii maamulka Puntland u dhammaado, Daarood Xamaraa lagu wasaaya day light, maalin cad. Believe or not, 91-dii waa lagu sameeyey, waa lagu dildilayay meel walba Xamar, faqash aragtidaa lagu dilayay. Laakiin now sababta looga baqaayo maxay tahay? Maamul bay leeyihiin u madax bannaan. Systemkana waa khatar. Haddii system la'aan aad tahay, milaamiley Dan Wadaag hadda maxaa dhib oo haysta? Dhibka haysta Dan Wadaag muxuu yahay? Maamul male, meel ay ku argoostaan male, gobollo male, keligood u madax bannaan. Marka Soomaalida federaal ay qaadatay oo qabiilaysan, marka runta aan u hadalno. Marka haddii Cabdicasiis Lafta Gareen, yacni waan isku mil, macnihii mashaariicdan aan isku milanna waay. Isku milankan hadduu oggolaado, uu is yidhaahdo adkee, uusan dib uga boodin, hadda meel uu ka booduu joogaa, berri ka saa dambana Jaamac iyo kuwa ka liita ayaa macnihii lagu soo riixi doonaa, isagana maalin cad ayaa lagu katiinadayn doonaa magaalada Baydhabo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qorshoodu waa sidaas. Ciidankan Baydhabo joogana waa la qaramaynaa baa la leeyahay. Ciidanna ma jiro Soomaaliya, ilaa hadduu jiro waa beeso. Beeso waay. Haddii beeso asiista askariga aad tiraadid ii dil Lafta Gareen, uu ku dilaya in adeerkiis hadduu yahay xataa. This you have to know, inaad ogaatid waay. Marka Lafta Gareen hadda Sacuudiga markuu yimaado wuxuu rabaa horta inuu saraakiil jafo, sidaan sheegnay, soo ma tiimka Taliya Shub, very good. Balse laakiin doorasho qof iyo coduu rabaa inuu qabto, soo ma oo Xasan Sheekh Maxamuud raalli gareeyo. Wuu ku dhimanayaa taas, taasi wuu ku dhimanayaa siyaasiyan. Sacuudiga marka waxay leeyihiin niyow dadkaaga gobolkaaga u tasho, ka madax bannaanow Xasan Sheekh Maxamuud. Sacuudiga marka Xasan ay arki la'yiin, I don't know why. Casharkaasi waan baadi goobi doonnaa sababta Sacuudiga Xasan Sheekh Maxamuud ay u diidan yihiin. La dagaalan bay leeyihiin.
Waxaana xusid mudan in $5 bilyan Sacuudiga uu ku deeqay Soomaaliya sanooyin ka hor si Soomaaliya dowlad dhammaystiran ay u noqoto. Isaga danta uu leeyahay waxaa weeye, inta aan ka ogahay, in ma arkayse macnihii xeebahan uu maal gashado, wixii Puntland lagu gooyo ilaa iyo Maydh iyo Xiis iyo dhulkan, macnihi wuxuu rabaa inuu dhisto hoteelo caalami ah, dalxiis inuu ka dhigu rabaa dalka. Laakiin dalxiis goormuu imaan karaa? Markuu nabad noqdo. Sidoo kalena Soomaaliya hadday nabad noqoto, culayska Yemen ka haystaa wuu ka fududaan karaa. Laakiin wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuutiyiinta iyo Shabaabba inay isleeyihiin. Sacuudiga khatartaasuu arkaa. Soo ururi marka, soo ururi. Sacuudiga waxay leeyihiin Lafta Gareenow, statekaaga u tasho. Hadda Sacuudiguu joogaa, saasay ku leeyihiin. Warka aan kuu sheegaayo war idaacad ay kuu soo sheeg sheegta maahan ani, laakiin dhabtaan kaala hadlaaya. Ka bax ninkan maafiyadan, waa laga qabanayaa dalka. Lafta Gareen marka haye iyo macnihi maya, yacni anuu ma caddayn karo. Yacni qofka meesha markuu joogo haye wuu dhahayaa si lacag uu helo, laakiin markuu inta imaado, Baydhabo yimaado, go'aankii Sacuudiga muu qaadan doonaa mise wuu ka bixi doonaa? 5-ta bilyan Sacuudiga Soomaaliya ugu deeqay uu siiyeyna, Farmaajo markuu joogay maruu doontay 50 milyana la soo siiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd wuu tegey, wuxuu yidhi 2 bilyan ha la isiiyo. Sheekh Shariif ayaa ka rikaateeyey. Sheekh Shariifaa yidhi ninkan lacagta haddaa siisaan argagixisuu dalka u dhiibayaa, Soomaaliya kuma dhisaayo, qabiilaadku isku dilayaa, marka sidaas awgeed ha siinina. Waa loo soo diiday. Waatan Abgaal uu u gardhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga qabta, meel walba uu ii taagan yahay, hadday tahay dibadda Sacuudiga, hadday tahay ma arkaysa Abgaalka gudihiisii, Hawiya ninka dhuunta ii gala waa isaga. Marka Xasan habeen Ilaahay keeno wuxuu ku soo baraarugaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aroorta markuu soo kaco wuxuu leeyahay intuusan tukanin, kii ma hadlay, kii ma hadlay, Shariif ma hadlay. Marka Shariif international communityga dhanka Maraykanka, Ingiriiskana Shariif ay aaminsan yihiin. Ogow, Shariif iyo Lafta Gareena isku tiimay ahaayeen. Daljirna ninka soo barbaariyey waa Shariif. Dowladdii Cabdullahi Yusuf Baydhabo fadhiday markii Jabuuti la geeyey 275 xildhibaan iyagoo ah 275 xildhibaan oo kale, Sheekh Shariif baa madaxweyne noqday oo ku darsaday maxaakiimtii. Marka Daljirta Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacan Bambatuurka iyo tiimkan oo dhan waxaa soo koriyey Sheekh Shariif, laakiin way ku caasi garoobeen. Markuu joogay madaxweyne uu ahaa, macnihii qasnado fara badan buu u furay, balse laakiin way ku caasi garoobeen. Haddana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu ku qataaraa Daljir. Waad aragtay markay Sheekh Shariif uu hadlo, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca loo soo diraa, waa cunugii uu soo koriyey. Marka isku soo wada dub, ma arkayse sidee la isugu xiran yahay? Marka horta Digil iyo Mirifluhu ma Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Farkeeti iyo Shariif Xasan iyo ma arkayse Mursal iyo Robow miya? Horta sidoodaba maya, wuu ka ballaaran yahay. Ogow yaa, Digil iyo Miriflaha waa malaayiin dad ah, waa dadka ugu tirada badan Soomaaliya oo kaftan aan ahayn. Waxaan kuu sheegayaa Mursal oo jeeb u ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ma arkaysa meesha ka hadlaaya, Robow oo ma arkaysa kabcada isbaara dhigtay oo dhiiqadana dhex geliyey gowraca hadda sanaacatulmowdka Raxaweyn ay dhaqaaqi laadahay, iyo ma arkaysa Aadan Madoobe oo intana ma jiro, intana ma jiro, dhuuntaydii taagan, iyo Lafta Gareen oo ma arkaysa adeerkiisa ku dheggan yahay, oo ma arkaysa mar Xasan u baxso, mar Abi u baxso, mar Farmaajo u baxso, macnihii wareeray. Intaas keliya maahan, waxaa jira rag marka iyo Shariif Xasan, rag qarsoon oo aqoon-yahano ah oo macnihii isku duuban oo ma arkaysa macnihii afartan tuug aan ahayn oo Digil iyo Mirifle u kici doonaa jira. Magacyadooda ma sheegaayo, kama sii hordhacayo. Ninka ugu roon rajada laga leeyahayna waa Lafta Gareen. Marka waxaan sugi doonnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama gamban doono Lafta Gareen tallaabaduu qaadaba. Haddii meydka cafiya aana la dhihin, wallaahi bilaahi waa soo bandhigi doonaa.
Ama ummaddan toos buu u hoggaamin doonaa ama waa ka dejin doonaa kursiga tookadan, insha Allahu tacaala. Ma shaqaynayso been. Fiiri, inaan ka dhabaynayno waxaa daliil kugu filan. Some months back, xoogoo bilooyin aan gadaal u noqonaynaa. Walaalayaal, haddii aad na daawateen ama aad nagu xidhnaydeen, shirkii golaha wadatashiga qaran markii Xamar uu ka dhacayay, Axmed Madoobe uu fadhiyey, oo Lafta Gareen uu fadhiyey, Qoorqoor uu fadhiyey, Guudlaawe uu fadhiyey, Xamse uu fadhiyey, Madaale uu fadhiyey, oo Saalax uu fadhiyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyey, Soomaalidu waxay rajo weyn ka qabeen in Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii uu toos uga hor imaanayo.